Maanta waxaan doonayaa muuqaalkan inaan gebi ahaanba kusoo qaato su-aalooyin dhowr ah oo yaryar ayaan doonayaa horta inaan idin weydiiyo. Su-aalooyinka wax kale kuma saabsano, waxay keliya oo keliyiin waxay tahay adiga hadeertaan i daawanayo qof saaxiibka ah nolosha yacni meelo badan kugu soo dhabar adeyga, adiga meelo badanna maanta kaasoo garab qabtay yaraantaadii iyo weliba shaksi ahaantaadii kuu muujiyey in mar walba yani waxaa weye aad tahay qof karti leh, weliba dunida maanta hadafka uu leeyahay ka gaari karo inaad tahay kuu muujiyey, qof dumar ah oo weliba aad ku barateen shaksigaas madaxiisa, ma laga yaabaa inaad oga tagto isaga intaad isku dhacdaan aad weliba ka raacdo qofka isaga ah? Sheekada maanta aan idiin wado ee weliba macnaha aan doonaya halkaan inaan idinkula wadaago gebi ahaanbo waxay qusaysaa ayna ku saabsan tahay Team 27. Horto sheekadan wax kale ma aha, waxaan in badan ka hadhadlaynoo lahayn waxaa isku dhacsan Amiire iyo Caydo oo dhinac waxaa weeye iskula hadaafay oo la dagaaleen, weliba Cayda oo ah ninka la dagaalay Asad Xaajiyo iyo weliba dhalinyarada meeshay la joogeen, oo weliba Cumeyri ninkay saaxiibaha ahayn waxaa weeye la dagaalay iyo weliba Sundus la dagaalay, kadibna la goostay gabadhii Amiire ahayd ayay horta sheekadan qusaysaa. Waxaan horta leeyahay gunnimo haddii la sheego maanta waxaa qaatay ninka yani Cayda ah. Ninkan Cumeyr loo yaqaano Big Fan horta wuxuu yaqaanaa shaksiga sida dhabta ah maanta booska adiga aad joogto kusoo gaarsii Ilaahay kasakow dadaalkaas inaad dadaasho iyo weliba shaksiyadaada inaad dadka u muujiso. Shaksiga ka dambeeyey gebi ahaanba muusan hilmaamin. Asad kasoo tegitaankii uu kasoo tegay ee dalka Malaysia waxaa yacni gebi ahaanbu soo wada raaceen airportka la soo gaareen dhalinyaradii uu soo gacan qabtay iyo kuwa isaga aadka iskugu dhawaayeen. Weliba waxay u muujinayaan kalgacayl. Gabadha Sundus aheyd waxaad arkayseen inay ilinta ceshan weys, weliba ay lahayd "Asad bye bye." Muuqaal gebi ahaanba baraha bulshada aad u qabsaday, meel walboo Soomaali maanta ay joogtan ay lahayn allaylehe Asad Xaajiyow nin dhalinyar ah oo weliba la wada jecel yahay inuu yahay ayay tan ku muujinaysaa. Sheekadan wax kale ma aha, ninka Cayda ahaa waa lagu kacsan yahay, baraha bulshada ayaa aad looga kacay. Waxaan arkaynay Soomaalidii oo gebi ahaanba kacday. Arrintan horto marar badan ayaa waxaa weye kolley gebi ahaanbo aniga laftarkeeda ka hadlay marar badan, yani waxaa weye si qoto dheer uguma sii hadlayna, waan ka yara gaabsaday. Laakiin maanta waxaan doonayaa gebi ahaanba inaan daaha ka qaado Cayda ninka loo yaqaano shaksiyadiisa dhabta ah iyo weliba ninka ragga ah dumartii loo yaqaanay. Ninka ragga markii loo baahan yahay, waqtiga loo baahan yahay inuu gebi ahaan mararka qaar ku cileen karo aana lagu kalsoonaan karin, tii dumar la dhahayana inay tahay balaayo loo baahan yahay. Horto waxaad ogeydeen dhawaanadan in gebi ahaanbo Cayda iyo Amiiro ay dhinac iskula goosteen, sidoo kalena ay ka tageen Team 27, ay gebi ahaan ka dhex baxeen. Waxaad ogeedeen marka Amiira iyo Cayda oo Team 27 ka dhex baxeen asbaabtay uga dhex baxeen aad ogeedeen in yani gebi ahaanba idinla soo wadaagayay aan lahaa Sundus iyo yani muxuu ahaa Cumayr oo dhinac ah iyo Cayda iyo waxaa weeye Amiiro dhinac ah ayaa isku dhaceen gebi ahaanba. Marka Cayda meeshuu qaadan lahaa ee guusha ah inuu yani ninkaasi soo garab qabtay walaalkii ah uu garab istaago, u dhaho, u muujiyo, u dhaho "Aniga am proud of inaan Team 27 kamid ahay, meel looga dhex bixi maayo." Calaayi kulli xaal cid kac iyo yani kir iyo kac dhahda ma jirto, cid cayrisa ma laha, cid wax ku samaysa ma laha. Isaga iyo gabadhii intay isqaateena waxay yani team waxay hagaajistaan Qabqab lagu magacaabo. Ha hagaajistaan ma xumee. Waxaa jirtay khilaaf oo yani si cad ah yani waxaa usoo kala dhexgalay Team 27 iyo sidoo kale teamkaas ay hagaajisteen ee Qabqab ah. Gebi ahaanbo way wadaan oo qof walbaba yani wuxuu hagaajisanayaa barnaamijyadii sida uga bariisan lahaa YouTube-kaas ayuu gebi ahaanba qof walba wax walba soo gashtaa. Waxaa jirta marka sagootantiisa Asad waxaan sheekada kusoo wadaaya waxay tahay Cayda in yani arrimaha goobanimada leh, waxaa weye gunnimada leh aan dhehe, ee uu muujiyey gebi ahaanbo. Waxaa kamid ahaa sagootinta Asad maxay oga maqnaayeen Amiiro iyo Cayda. Sidoo kale Cayda inuu yahay qof lasoo gacan qabtay, weliba yacni isagoo yaraantiisa aan arki jirnay isagoo Asad kasoo garmuuqday, marar badan xitaa cameraman usoo ahaa, soo agjoogayay, waxyaalo badan xirfad baray, yacni soo gacan qabtay. Muxuu oga ag maqnaa ninkaas injineerkiisa ah, saaxiibkii ah, walaalkii ka weyn ah, marar qaar yani waxaa weeye any yani place u geli karo? Muxuu oga maqnaa sagootintiisii? Maxay tahay sababta? Ilaan waxaad dareemi kartaa sagootinta Asad cid ka maqneed ma ay jirin. Cid walbo yani waxaa weye garoonkay timid, weliba Asada waxay u muujinaysay inay yani qof walba uu leeyahay "Asado waa kuu xiisi doonaa, waadna noo soo laaban doontaa." Waxaan leeyahay marka sababta Caydiya Amiiro iga maqnaayeen waa maxay?
Cayda waxaa leeyahay gebi ahaanbo dad badan oo weliba baraha bulshada isticmaalo ayaa aad uga caroodeen. Weliba waxaan arkaynay dhalinyaradii ku xirneyd xitaa Caydiya Amiiro inay gebi ahaanba xanaaqeen oo weliba u xanaaqeen in maalinta iyo habeenka waxay ahayd ma aqaanay uu soo safraya Asad inay gebi ahaanbo waxa weye aeroboorka ninkaasi u raaci waayeen. Sidoo kalena waxaa jirtaa leeyahay marka waxaa jirto xaflad ay qabanaysay Adna Channel mise Adnaheena saa u taqaaniin gabadha Adna ah. Xafladdii ay qabanaysay gebi ahaanbo waxaan arkaynay inay ku qabatay, maadaama daris ayadii Asad ay yihiin, waxay ku qabatay Asad xaruntiisa ugu qabteen, sida yani waxaa weye warbixinta qaar aan waxaa weye ka dheehan karnay. Waxaa leeyahay marka Asad Xaajiyow, Amiira iyo Cayda waxay diideen Adna markay yani soo wadi maagtay ay tiri kaalaya kasoo qaybgalan, wixii horey u jira iska hilmaama. Waxay gebi ahaan ku gacan seereen oo ay dhaheen ma ka qaybgelin. Caruurnimo, ciyaalnimo ayaa qaadaan dhihi karnaa. Cayda waa nin dhalinyaro aad u da'yar, laakiin Amiira waa islaam weyn, waa qof weyn. Cunuga dhalinyarada ah ayay macnaha gebi ahaanba meel cidla inay kusoo riddo ay doonaysaa. Laakiin inkastoo nin meel cidla kusoo dhacay uusan ahayn, nin 1 malyan iyo dhowr yani waxaa weye kun ay ku xiran yihiin, yani waxaa weeye maanta YouTube iskala kacay, muuqaal walba soo gelina loo daawana, halkaas uu ka bariisan karo. Laakiin waxaa ka dhumaayo wejigii iyo weliba sharaftii ahayd. Cid haddii maanta uu tallaabo u qaadi lahaa inuu la darso, mise uu shaqo la qaban lahaa, mise cid ay yani waxaa weye a company noqon lahaayeen, gebi ahaanba ma noqon karaan. Ilan waxaa weeye waa nin saaxiib, walaal iyo weliba qof shaksi maanta injineerkiisa ah ka doortay gabar ay isku barteen, weliba Asad wejigiisa iyo madaxiisa isku barteen. Waayo Amiire waxaan ku aragnay keliya Cayda iyo ayada inay isbarteen markii Team 27 waxa weye labadooda ay ka qayb noqdeen dadka meeshaasi waxaa weeye ka daadihiyo muuqaalada halkaa laga soo siitaay. Gebi ahaanba ninkan marka Cayda ah horta wuxuu muujiyey gunnimo tii loo yaqaanay, waayo nin maanta yani waxaa weeye ka taliyey aayahaagii oo dhan, kuu iftiimiyey, waxaa weeye toosh meel kugu ifiyo, ku yidhi haye mugdigaas ilaa iyo waagaad yareed ma arki jirta markuu qof intuu yani kusoo yarraaco ku dhaho guriga wakaas halkaasoo kale yani toosh kugu ifiyo ku dhaho kac wakaase guri gal ku dhaho. Ninkan Asada wuxuu toosh ugu ifiyo dhahay mustaqbalkaaga wakaa haddaa raacayso waa ku adiga. Laakiin muxuu muujiyey? Gunnimo tii la dhahay uu muujiyey macnaha. Horta waxaan leeyahay waxay tahay Asad Xaajiyow waa nin mudan maanta in la ixtiraamo, waa nin mudan maanta yani waxaa weye in la dhaho Asadow cid walbo kugu caasiso inta adiga ku rabtaa kaa badan. Waayo cid walbo maanta ku tiraahdo bax ku dhahdo, cid walbo yani waxaa weye kuu muujiso bilaa ixtiraam, cid walbo kuu muujiso maanta disrespect kuu muujiso, adiga waxba kaamay goonine, isaga wax iska gooye. Waayo adiga inaad taha la ogyahay gugundhiga iyo shaksiga maanta la leeyahay qofka isaga loo baahan yahay. Markuu arrimaheena u lahaa waxaa weeye kaamiradan iyada ma wareegtay, waa loo imaadaa, beenaa u malaynaya. Ree Xaajiyow iyagaa loo tagaa, cidna yani waxaa weye cidna iyaga uma tagaan. Cid walbo iyaga u imaanaysana way wanaajiyaan, ciday xumeeyeen weli lama arag. Anyway, halkaa markaa kaga soo tago, waxaan leeyahay Cayda sheekadiisa horta qoraal waxaad ka soo qortaa ah, ciwaan waxaad u yeeshaa aad halkan waxaa weye commenti kusoo qortaa ninkii waxaa weeye kolley waxaa weye saaxiibkiis uga tegay ani qof dumaran dhihi lahaa haddaan ciwaan maanta u yeelay. Bal adiga ciwaankaad u yeeli lahayd kusoo qor hoosta hoose ee weliba aad isleedahay way ku habboon tahay sheekada Cayda. Cayda horta wuxuu muujiyey gunnimo inteeda la eg, waayo nin rag ah maanta intuu meel intuu soo fadhiisto, weliba saaxiibkii isaga maanta yani dad isku jeclaayeen, dad iskugu dhawaayeen, weliba shaksi wanaagiisa oo idil yani waxaa wada siiyey, aaminaadoo dhan wada siiyey, wax walbo maanta gacantiisa midig ka dhigtay. Waayo I had yani I had some yani waxaa weye scenario ah oo ka socotay Team 27 oo ahayd xitaa Asad inuu ninka uu ka dhigtay yani waxaa weeye gacantiisa midig, oo ah xitaa wuxuu baray xirfad walba maanta looga shaqaysto YouTube-ka, oo weliba yani intaas uu lahaa un yani waa nin dhalinyar ah, kaama tegaayo, maskax fudud, in badanna kula joogo. Cumeer wuu la joogay, laakiin Cumeer he was not that yani waxaa weeye qof tough ah, sharp ah muusan ahayn. Laakiin ninkaana in badan furfurnaashadiisa iyo yani caqli badnaantiisa iyo macnaa yaraantiisa markuu ka helay kadib wuxuu tusiyey inuu dhaho yani waxaa weeye ubaxaan haddeertaan aan doonaya inaad ila beerto, waxaan doonaya inaad si yani waxaa weeye aan u wada beerno wada jir ah. Laakiin muxuu sameeyey? Hoostu ka jara macnaha. Calaa kulli xaal, Cayda waxaan leeyahay, Cayda waad cibowday, inaad arrintaas raaligelin ka bixisana adigay ku muhiim tahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa horan joogtona waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.